Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 134 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Burco, kuwaasoo noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabiyey jaamacadda Burco. Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi oo ahayd mid si ballaadhan u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, guddoomiyaha guddida boorka jaamacaddaasi Maxamuud Aadan Dheri iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Derer Cabdi. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen guulihii ay gaadhay jaamacadda Burco muddadii ay asaasnayd, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa keliya oo aanu idiin caddaynaynaa, idiin tasdiiqinaynaa, idiin sheegayna 134 jaamici inay ka baxeen jaamacaddan oo ka qaadanayaan maanta digrii, kuwaasoo kale ah qaybta caafimaadka dadka, qaybta caafimaadka xoolaha, qaybta beeraha, qaybta dhaqaalaha iyo qaybta technologyga ICT iyo qaybta bulshada.
2 sannadood iyo badh baan jaamacadda ka maqnaa oo shaqo ku maqnaa. Aad bay ii farxad gelisay Saleebaan iyo guddidu shaqada ay ka qabteen jaamacadda. Waxaan goostay shahaadata sharaf yaan xalay soo sameeyey.
Arrintan maanta aynu u dabaaldegayno waxaa lagu gaadhay dhowr tiir oo runtii isu dheeli tiran. Tiirka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, waxbaridda, qiimaynta iyo horumarinta shaqaalaha kala duwan oo aqoontooda kor loo qaadayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa cilmi baadhista. Cilmi baadhista in jaamacaddu aada ugu tallaabsato, hadday cudurrada tahay nooc kastoo uu yahay. Tiirka saddexaad ee jaamacaddu aadaan uga qayb qaadanaa waxa weeye waa arrimaha, waa adeegga bulshada. Adeegga bulshada oo isaguna aad iyo aada uga xag jira oo afar qodob oo sugan aanu kaga qayb galno. Jaamacaduhu had iyo goor waxay isku dhaafaan bilicda iyo bay-adda wax lagu baranayo. Sidaad soo aragteen mooye, jaamacaddu waa jaamacad furan, hawo leh. Yacni waa inay dee jaamacaddu ay u tahay meel waxbarasho, oo qodobkaana aad baan ugu guulaysan.
Waxaan u kacay un inaan hambalyeeyo madaxda jaamacadda iyo dhallinyarada.
Qalinjabin waa xaflad leh inaynu ini hambaliyeyno. Sababta aanu usoo aanu inagu nimidna waxa weeye inaan ini hambaliyeyno oo ninaado hambalyo inta qalin jebinaysa iyo waalidadii ku soo tabcay iyo macallimiinta.
Dhallinyarta qalinjabisay ee hablo iyo wiilalba leh ee aynu munaasabadooda farxadda leh ka soo qayb gallay, Ilaahay cilmiga ay barteen ha ku anfaco, meel wanaagsan, adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan Ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan ayaa dhankooda ammaan u soo jeediyey maamulka jaamacadda Burco.
De waxaan u hambalyeynaynaa runtii munaasibadan oo ay hambalyada koowaad leeyihiin jaamiciintan maanta qalin jebisay, waalidiintooda ku soo tacabtay, macallimiinta wax soo bartay iyo jaamacadda Burco guud ahaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga horta maanta farxad bay ii tahay inaan markii ugu horreysay Somaliland aan isa soo hortaago arday jaamacad ka qalin jebisay. Farxad weyn bay runtii ii tahay.
Waxaan hambalyo aada iyo aada u ballaadhan iyo tahniyad u dirayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, waalidiintooda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco.
Runtii aada iyo aad baan u faraxsanahay guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay ee aynu maanta isugu nimi ee aynu ku wadaagayno, haddaynu nahay wasaaraddii waxbarashada, haddii ay yihiin waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, mudanta kale ee miisaanka faraha badan leh Madashan Ilaahay inoo suurtogeliyey mid aan aad iyo aada ugu faraxsanahay weeye. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay isbedelada runtii kala duwan ee Ilaahay suurtogeliyey inaan goobjoog ka ahaado goobtan aan maanta taaganahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 134-ka arday ee ka qalinjabiyey jaamacadda Burco, kuwaasoo noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka baxa jaamacaddaasi.
Magacaygu waa Farxiye Cali Nuur. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco, gaar ahaan Faculty of Economics. Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan uga mahad celinayaa waalidkaygii igu soo tabcay intaa wax soo bareeyey.
Magacaygu waa Baashe Maxamed Ismaaciil, maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda economics ama dhaqaalaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadii badnayd, tacabkii badnaa aan soo galnay 16-ka sannadood ku dhinna inuu maanta noo soo gabogabobay.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.